Quluu mila maa yaquulu lmuadinu wey. Masalada sadaqta wa bararta waa wadaad bay la qumanaatay. Wax wadaad la qumanaadayna oon daliil aayad iyo xadiid iyo ijmaac iyo midna qiyaas saxiixa lahaynna wax loogu daalo ama ilaahay baa loogu dhowaan loo yidhaahda meesha ma yaallo. Warkaasi meel laba ma sugnaba. Waxaa labaadoo isagana meel loo yeelay laakiin aan asixin oo daciifa, markii la aqimayo qad qaamat isalaatu qad qaamat isalaa aqaamaha allaahu wa adaamaha ma jirto wax la yidhahdo. Xadiidka xadiid daciif oon la sugnayn weeye. Qad qaamat isalaatu qad qaamat isalaatu ka daba dheh. Faquuluu mila maa yaquulu lmuadinu cumuumkeedaa waxaan ahayn inta aan ogahayen garanaya looma hayo. Markii aadaanku dhammaado ducaa laga daba akhriyaa. Allaahumma rabba haadihi dacwati taama, aad baynu u fadli badan tahayoo wuxuu yidhi nabigu darajo waxaa jirta ugu sarraysa jannadoo wasiilo la yidhaahdo. Anigana ninka la siin doona inaan noqdaan rajaynayaa. Ilaahay ninkii taa ii weydiiya waa munaasabadaase xallat lahu shafaacatii, shafaacadaydaa u waajibaysa. Iyadiina in la yidhaahdo waa sunno, laakiin wax lagu dardaroon sal iyo raad lahayn baa iyana jira. Inta sugani waxaa weeye allaahumma rabba haadihi adacwati ataama waasalaati alqaa'ima aati muxamadan alwasiilata waalfadiila wabcahu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah. Intaasaa sugan. Inta dambe inaka laa tukhlifu lmiicaada waa daciif. Inta dhexda lagaga darayna walaa daciif sal iyo raadtoona ma laha. Waa wax wadaad la qumanaadayoo sunnadii iyo dikrigii waaridka ahaabaa waxaan jirin lagaga barxay dadka. Waadarajata alcaaliyata alrafiicata ma jirto, sal iyo raadtoona male, bidco weeye. Ducadii nabiga laga dhaxlayna ka mid ma aha. Inta aan arkane laa fii saxiixin walaa fii daciifin kuma jirto. Tan dambaaba inaka laa tukhlifu lmiicaad baaba xadiid daciif tan laa daciif walaa saxiix. Saa darteed haddaad tidhaahdo aati muxamadan alwasiilata waalfadiila waadarajata alcaaliyata alrafiica, intaa sheeka buga wey. Waxaan jirin oon sal iyo raad lahayn ood sunnadii sugnayd ku dartay wey. Oo intan hadday fiicnayd in lagu daro nabigaa waxoogay naga qariyoo nahagraday miyaa sala allahu calayh wasalam? Xaashaah, arrintaa ilaahay waa ka badbaadiyey. Intuu ina baray baa darajadaa lagu gaaraaye. Haddaad bidco ku darto weel suba ku jiro, haddaad biyo ku shubto maxaa dhaca? Intuu kor soo maruu daataa soomaha subagii, biyo keliya kuu soo hara. Sideedaba sunnada bidca haddii lagu daro sunnadii baa meesha ka baxda, bidca baad meesha kuu soo hartood la fadhiisataa. Sunnadaa inagu filan oo weelasha inoo buuxisee ajirkeedana ina deeqaaye, bidcaha inagaga barxinoo haynaga daadinina. Marka wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah, intaa keliya weeye waxa sugan iyadana. Mida kaloon sal iyo raad lahayn baan ku soo gebagabayn cashirka caawa oo halkaa marka la jooga ah. Waxaa laga yaabaa inaad akhrideen Fatxulmubdi. Fatxulmubdi ma taqaanaan? Tajriid Albukhaariga mukhtasarka Zabidi nin baa sharxay. Kitaab Fatxulmubdi la yidhaahduu ku sharxay kow. Mukhtasarka Bukhaarigana waxaa kaloo sameeyey nin Ibn Abi Jamra la yidhaahdaa sharxay isagana. Kuu sharxaya kee ahaa? Waxaan idinka rabaa inaad ii sheegtaan. Saaxibu Fatxi Lmubdi Tajriid Sariix buu sharxay. Ibnu Abi Jamrana Mukhtasaru Lbukhaari buu sharxay, aan tajriidka ahayn. Mukhtasarkaa waa kee? Gacantaaga waa la waay, shaqo guri wey, habeen dambaan idinka rabaa. Ya mukhtasarkaa ninka leh baan idinka rabaa, isagu uu sharxay. Waxay leeyihiin nimankaasi wax fiican baa jira markii aadaanka meelaha qaarkii aad marayso weligaa indha xanuun kugu dhici maayo haddaad gacantaa u mariso. Haddii afka wax la saaro oo lagu akriyo labada indhood saa loo mariyo lam yarmad abadan. Sheekadaana sheeko buga weeye, sal iyo raadtoona ma laha. Waxba gacmahana candhuufa isaga tufin, indhahan ha iska maraan marin.
Sheekadani nabiga kama sugn sal slam, xadiid mawduucahoo been a wey. Wuxuu dhaamaa wadaraja alcaaliya arafiica kaa mawduuca tamaana waa weyne. Kan xadiid beenoo mawduuca lagu saleeyey, nabigaa yidhi markuu maqlo ninkii intuu saa u akriya, saa labada indhood u mariya, bajaq kaga siiya, lam yarmad abadan, weligii indha xanuun iyo cudurka bakoorada la yidhahdaa qaban maayo. Sheekadaasi been wey. Marka waxba yaa laydinku lugoynin, inta sunnada sugan baa ajirkeedu kaa badbadan yahaye, bidcadaha isaga barxin. Inta yar bay kugu deeqdaaye, hadday kula yaraataye, intaa koobanee gaaban bay kugu deeqdaaye, intaasaa Ilaahay barakayne. Baatil haddaad ka buuxiso, khayrkii meesha wuu ka bixi. Intaasaan ku daynayna. Wallah aclam. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku jirnay salaada sunankeeda oo ay laba sunno ka horeeyaan intaan salaada la gelin, sida uu yiri weeye aadaanka iyo iqaamada. Labadaasna xalay ka soo hadalnay. Salaadada sunanka, salaadu sunnooyinka ay leedahay, haddii labadii ka horreysay uu sheegay, laba ka dambaysana wuu ku daray. Wa bacda adukhuuli fiiha shay-aani. Wa bacda adukhuuli, markii la gala kadib, fiihaa fi salaati, salaada la galo, shay-aani, laba iyagana sunno ah buu yidhi. Midka koobaadi altashahud alawalu, ataxiyaadka hore weeye. Waa salaaddu hadday laba ataxiyaad leedahay, ilaan salaaduhu laba ataxiyaad ma wada lahano. Salaadda ragcadda watarkii laba ma laha. Sunan badan haddii la isu bixinaya waa la yeeli karaa. Salaadda subax laba ataxiyaad ma laha, laakiin salaadaha faradka siday u badan yihiin afarta kale subaxa maahane laba tashahud ama laba ataxiyaad bay leeyihiin. Haddaba ataxiyaadka hore buu leeyahay waa sunna. Fuqahada shaaficiyadu waxay u deliishadeen in nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama intuu halmaan uga tegay ataxiyaadka hore uu laba sujuudoodoo sahwi ah ku kabay. Waxay leeyihiin mar iyagu fuqahada shaaficiyada curfigoodu salaadu waajib haddii la yidhaahdo ama faraa'id la yidhaahdo ama arkaan la yidhaahdo isku wada mid wey. Wixii intaa ka soo harayna waa sunan iyo hay-aad. Sunankoo laba qayboodahoo al abcaadu waalhay-aatu ay u yaqaanaan wey. Arkaanta iyo faraa'idka salaada haddii mid laga tago waa in lala yimaadaa, ama ragcaddii uu midkaasi ka maqnaayay ma tirsana. Haddii waxay leeyihiin qaacidadoodu camal laga tegey ama qowl laga tegey oo sujuud lagu kabay haddii aad aragto waa sunna, sababtoo isagoo laga tegey bay salaaddii asaxday. Ka tegitaankiisiina ragcaddii dhannayd ama wixii ka dambeeyey baatil kama dhigin. Nabiga sal ly slam maalin maalmaha ka mida uu dadka tukiyey, xilligii tashahudka hore inuu fadhiisto la rabay, duhur iyo casar miday ahaydba, buu hore isaga istaagay. Markii salaaddii afartii ragcadood iyo atixiyaadkii dambe uu dhammeeyey, oo sidii caadiga looga bartay atixiyaadku markuu dhammaado in salaaddii laga baxay ay ahayd, buu laba sujuudoodoo sahwi a la yimid. Kadibna salaaddii buu ka baxay nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Xadiidka saxiixeynka ku yaallaa tilmaamay tashahudka atixiyaadka hore haddii laga tago in lagu kabaya sujuudu sahwi oo aan loo soo noqonayn. Laakiin haddii laga taga rukuuc ama sujuud laga tago, iyaga sujuudu sahwi keliya laguma kabee, waa in lala yimaadaa, kadibna sahwigii dhacay loo sujuudaa. Taasi waxay tilmaantay salaadda isku maqaam iyo darajo kama joogaan rukuucda iyo sujuudda iyo tashahudka atixiyaadka dambe iyo atixiyaadka dhexe ama hore, isku heer ma aha, way kala culus yihiin. Kala culayskaana waxaa uu lagu fasiri karaa oo keliyay leeyihiin in kanna rukni laga dhigo aan sujuudu sahwi bedel ka noqon karin, kana uu sunno noqdao Oo xataa sujuudu sahwigii intaad iyada lafteedii halmaanto, haddaabaad salaadii ka baxdo mar dambuu bannaanka ku xasuusato, waxay leeyihiin saxat salaatuka. Masaladana waxay ku salaysan tahay lafteedu in sujuudu sahwiga laftiisu sunno yahay. Sunno sunnay bedel ka noqotaayay booskeeda buuxisaaye, sunno oo darajo hoosaysa waajib iyo rukni ka daraja sarreeya booskiisima buuxin karta bay yidhaahdeen, wejkaasay yidhahdeen. Waalqunuutu in la qunuudo fi lfajri, salaada subax la qunuudana, iyadana sunanka labadaa midka labaad weeye. Iyo wa fil witri in la qunuudo fi nisfi athaanii, niskiiyo qeybta labaad oo min shahri ramadaana ka mida. Halka laba masaloo qunuudka la xiriirta ayuu ku sheegay. Si ahaanteedna axkaamta shariicadeenna fii baabi alqunuut asal ahaan waa laba qaybood. Qaybi nusuus badan baa ku timidoo muran iyo khilaaf kama jiro. Waa waxaa la yidhahdaa qunuutu nawaasil. Markay muslimiinta dhibaatooyin la soo darsaan ama imtixaanaad dadka muslimiinta qaar ka mida ku dhacaan, in salaada loogu duceeyo ragcadda u dambaysa marka rukuucda laga soo tooso in loogu duceeyo Ilaahay dadkaa dhibka inuu ka qaado, khayr iyo wanaag iyo wanaagna ugu bedelo, oo magacyadooda la sheega hadday magaalo iyo waddan tahay, haddii hadday ashkhaas iyo magacyo hebel iyo hebel tahay salaada magacyadooda lagu sheego. Taasi axaadiis aada u tiro badan baa nabigeenna kaga sugan calayhi salaatu wasalaam. Midii waxay ahayd qabaa'il buu habaarayayoo calaa riclin wadakwaana qolada la yidhaahdo, nimankii quraada laayey. Waxayna ahaayeen dad intay nabiga u yimidiin sala allahu alay wasalam, qabaa'il baa waxay yidhaahdeen diinta inaan qaadanaan rabnaa, qabaa'ilkaa intaa iyo intaa ee badanna waa nahay, dad qur-aankii yaqaaniyo diintii oona baraan rabnaa. Dad toddobaatameeyi uu u diray. Markay duurka reerkoodii tageen baa intay tashadeen bay dhaheen toddobaatankan gamtaan ugu istaagno. Raggii bay laayeen. Qoladaa riclin wadakwaana buu habaari jiray bil buu nabig alay salaam uun salaad kasta shanta salaadoodna way u siman tahay qunuuta nawaasilo, shan salaadood buu bil dhan habaarayey. Qolo kalena dad muslimiin ahaayoo Maka lagu haystay oo mustadcafiin ahaana wuu u ducayn jiray ilaa Ilaahay soo fakiyey. Markay yimaadeenna ducadii wuu iska joojiyey. Waa markuu le allahuma naji lwaliida bna alwaliid, ilaah Waliid bn Waliid soo badbaadi, ilaah hebel soo badbaadi, magacyadoodu tirin jiray. Hadda ragga qaarkii oo meelo badan dhib ku haysto magacooda haddaad sheegto waa zamanulistidcaafo, adigaaba lagu daba kici sow maaha. Lafahaaga markay intaad khatar gelin lahayd guud maroo kor iska mar, kuwaa intaad u ducaynayseed ka soo saar leedahay adigu yaadan ku darmanine, korkaa un cumuumiyaadka iska mar. Taasi waa ducaau lqunuut. Shanta salaadood baa u siman, waana rukuucda kadib. Nusuusteeduna xad tawaatur bay ku dhowdahay haddaynan gaarin. Masaladaasi masale muran le ma aha. Hal mas'alaa waxoogay waayahan dambe baa muran laga kiciyey. Dowladihii baa waxaa dhibtay muslimiinta loo ducaynayo, gaaladii la habaarayeyna kuwii muslimiinta hor joogay ee maalayacniga iyo waxmatarayaasha ahaa bay u soo dacwoodeenoo masaajidiinnaa nalaga soo habaaraa bay dhaheen. Halka ilaahu Yuhuudda baabi'i baa la leeyahay, ilaahu Maraykan jabi baa la leeyahay, habaarkaa inuu nagu dhacaanu ka baqaynaa, dadkiibaa dareenkooda la kicinayaa. Markaasaa waxaa qolyihii dowladda ku nabnabnaa ee weligeed madax markay joogto qolya waxoogay daba nashleeya waa jiri jireene, kuwo badanoo daba nashleeyayaal ah, wadaad duub weyn baana dadka dembi kasta u horseedee, baa waxay bilaabeen qunuutu nawaasil. Dowladdu haddaynan fasixin oo weliyul amrigu uusan ogolaanin, muslimiinta balaayadu haysatay yaan loo ducaynin. Sheekadu way soo dhaaftay, yaan loo gurmanin iyo xoola iyo nafa lagu bixiya way soo dhaaftee, masaajidkaaga ilaah muslimiinta u gargaarti baa la isku haystaa maanta. War niman yahow, ciidama muslimiin oo bixi lahaabaad hor istaagteeno, xoolihii muslimiintaad siiseeno, Maalkii muslimiinta ee muslimiinta gaari lahaa baad hor istaagteenoo kuwii dawada loo dirayaa dariiqyadii ka xirteene, aan ducada salaadawn isaga ciilbaxna nadaaya maya. Gaalka anaan saaxiibba nahay, waxoogay waxna waa naga dhaxeeyaa, tixgelin buu iga mudan yahay, masaajidkayga ha ka soo habaarin, meesha anaa kadiiqoo ka taliyay masaladu maraysaa. Wadaad gadaal laga soo dharbaaxo u qiil bixinayana badan. Taasaa waayahan dambe muran la keenay. Waa in madaxweynuhu ogolaadiyo dowladdu waa inay ogolaatiyo Wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diintu waa inay fasax soo bixiso in la qunuudi karo, gaal la habaari karo, muslim loo ducayn karo. Meesha istidcaafka iyo dullinimada la maraya ma dhowa. Laakiin qunuudka aan ahayn nawaasisha isna waa laba qaybood, waa labadan uu sheegay. Qunuudka subaxa u gaarka ah ee shaaficiyadu abcaadu salaati sunanka mu'akadadee kaannahaa bacdu min asalaati wa juz'un min asalaati ay ka dhigeen, qunuudkaasi meella kuma sugna. Walow Daara Qutni fii sunanihi iyo Bayhaqi fi sunani alkubraa iyo wasuqraa iyo macrifatu sunani walaathaari intuba iyo Khatiibu Albaqdaadi juskiisii ay isku dayeen mas'aladaa inay u qeylbixiyaan, haddana qunuutu nawaasilkii subuxa ay shanta salaadood ka mid ahayd marka laga reebo, dhammaan axaadiidta salaad subax waa gaar loo qunuuday tidhaahda wax sugan kuma jiro. Wabittaali madhabka shaaficiyada ee qunuutu salaati alfajri hala laazimiya sunna mu'akada a weeyane luga kuma taagna, sal weynna ma hayo. Qaarkood ninka Mustafa Diib Ilbuqa xadiisuu leeyahay Xaakim baa Abi Hureyre ka wariyayo, anigu Muqni Lmuxtaaj baan ka soo guuriyey. Xadiidkani xadiid daciifa weeyo aan sal la taaban karoo sugan lahayn. Xadiidka ugu rooni waa xadiid Abu Jacfar Araazi oo daciifu lxifdi a uu ku jiro. Wa amaa fi subxi falam yazal yaqnutu xataa faaraqa adunya, xadiidka way nabigu salaada subax ilaahu adduunyada ka tegey weligii waa qunuudi jiray, waa daciif. Abu Jacfar Araazi Ciise bni Mahaan baa ku jiro. Markuu riwaayadan Xaafid Ibni Xajar fii Buluuqi Ilmaraam ku sheegayna sanadkeeda waa daciifiyo, waa qira inay daciif tahay. Imaamku Shaaficina waa ahaa, laakiin haddee xaqiyo sawaabkuu Shaaficiye u xagli uga leexan waaye. Saasaana rag dadka laga rabaa. Salaada subax qunuudkeedu daliil ahaan waa daciif, meel macno lahoo la cuskiyana ma jiro. Kama hadlayna salaad subaxoo nawaasil iyo masaa'ib loo qunuudayo, salaad subaxoo la joogtaynaya wey. Wa filwitri, watarka in la qunuudana salafkay ka sugan tahay, laakiin nabiga kama sugna sala allahu alayh waalih wasalam. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaa sunanka soo laguma warin xadiidkii Xasan ibni Cali, nabigaa wuxuu baray kalimaatin aquuluhunna fii qunuuti alwitri, allaahumma hdinii fii man hadayta, sowma jirin? Haa, xadiidkaa waa jiraa. Asalka xadiidkuna waa xadiid Xasan ah, laakiin jumlada le fi lqunuuti ama qunuuti alwitri jumla daciifa oo shaadda ah weeye, oo turuqdii sixaaxa iyo hiqaadkii waaweynaayey ma sheegin, rag laga xoog badan yahay oo laga xifdi badan yahay baa ku daray. Jumladaasi fii qunuuti alwitri iyo fi lqunuutiya jumla daciifa oo shaadda wey. Kalimaatun aquuluhunna fi ducaai weeye lafdiga asaxay. Fi ducaa'ina ma salaad baa lagu jiraa mise bannaan baa la joogaa mise sujuud baa lagu jiraa, ma kala xigto. Qadiyada watarkana laakiin salafkii baa laga soo gaaray in lagu qaydo fi nisfi athaani min shahri ramadaanna, qaybta dambe ee 15-ka dambe ee Ramadaanna waa qowl iyo camalkii jamhuuru salaf laga wariyeye. Lafteedu xadiid gaara asalka qunuudka watarkaaban xadiid sugan lahaynba, laakiin camalka salafku saasuu u badnaan jiray. Qaarkoodna waxay dhihi jireen waxba dhib ma lahane, ramadaanka oo dhan waa la qunuudi karaa. Intaasna labadaasaynu kaga bixi. Wa hay'aatuhaa, sunankii hore waa sunanka mu'akadada ah buu ku soo ururiyey. Wa hay'aatuhaa, salaada sunanka qaabka loo tukanaya la xiriirana 15 khaslatan, 15 xaaladood weeyo. Khamsa khamsa inuu yidhaahdo Oo ta'da ka daayaa luqada tacbiir ahaan quruxsanayd bay yidhaahdaan, jaryan calaa qaacidati almacduudi cadadi maca almacduudi. Markuuna lafdigu faacil ahayn min 3 ilaa 9, waa kii la yidhahda cagsa almacduudi buu noqdaa fi tadkiiri wataaniisi, dhadig iyo laboodba. Haddaba macduudkii hadduu khaslatan oo taa u taaniisa wata yahay, khamsada in ta'da laga daayaa quruxsanayd, laakiin wejkan waa un la iska fahmiya, iska wad. 15-ka kow, rafculyadayni, labada gacmood kor in loo qaado cinda takbiirati alixraami, takbiirta salaada marka la xiranaya allaahu akbar la leeyahay in gacmaha kor loo qaado. Wa cinda arukuuci, marka la rukuucayana kor in loo qaado. Waarafci, goorta laga soo kor noqdo rukuuc minhu min arukuuci laga noqdana kor loo qaado. Waxaanu ku darin wa cinda alqiyaami min alrakcatayni, laba ragcadood markaad dhammaysateed istaagtana inaad gacmaha kor u qaaddo. Salaaddu hadday laba ragcadood ka badantood atixiyaadsatana iyana waa mowdic afraadoo nasku ku asaxay wey. Rafculyadayn cinda takbiirati alixraami marka kor loo qaadayo, kitaabka hore safiinahaynu ku soo marnayee xadwa mankibayhi in loo qaado, labada garab ku aadankooda in la gaarsiiya gacmuhu way sugan tahay. In kor loo qaadoo suulashan dhagaha intooda jilicsan ee lalmata lala simana way asaxday. Waxaana sixin dhagaha korka dhabarka in laga taabto, oo waxaana sixin garbaha damba gacmaha in la gaarsiiyo, oo marka la soo celinay sidaadoo wax tuuri gacmaha horay in loo tuuraan asixin, oo waxaana sixin gacmaha markii allahu akbar laleeyahay in gadaal loo jebiyo baana sixin. Riwaayadku waxay leeyihiin gacmaha kor buu faraha u taagi jiray, koruqaadkoodana ama labada garab qaabilkooda hore ay ku aadanaan jireen, ama kor buu uga yar qaadi jire oo dhagahay ku aadanaan jireen. Labadaa wajba waa bannaan yihiin. Wixii intaa ka duwani haaliban hadyigii ma waafaqsana, qaab kastoo loo yidhaahdaba. Marka rakaadama ama rukuuc ahaw ama siirka ama takbiiratulixraam dheh, ama ictidaalka rukuuc laga soo toosay dheh, ama laba ragcadood atixiyaad markaad dhammaysateed kor u qaada dheh. Takbiiratulixraamka iyo gacmaha kor qaaditaankooda yaa horeyn yaa dambayn, laa ba'sa. Hadday takbiirtu yar horayso ama gacmuhu yar horeeyaan, labada wejba daahirka riwaayaadka waarida weeye. Ataxiyaadka markaan dhammaysto ean gacmaha kor u qaadayo, ma anoo fadhiyaan kor u qaadi mise markaan istaaga kadib baan kor u qaadi? Asaxiixu markaad istaagta kadib weeye daahirka nusuusta. Fadhi kor ha loogu qaadaa waxba kuma asixin, wax ku sugnaaday ma laha. Wa innamaa waxaa weeye wahmun min asheekh Naasir fii sifati salaati, wahmi sheekhu wahmiyey weeye. Laba wahmi oo sheekhu uu galay saan safiinihii ku soo sheegnay bay midna sheekha ku sii duldareen saddexaad, labadiina ay raad ku yeesheen. Sheekhu wuxuu yidhi wa kaana yarfacu yadayhi maca haada takbiiri axyaanan, marmarka qaarkood buu inta uu fadhiyaysan istaagin buu gacmaha kor u qaadi jiray buuri. Axyaanan marmar, inta badan maxay ahayd markii la istaaga kadib, laakiin markii la istaaga kadib inta badan buu kor u qaadi jiraydii buusan sheegin. Axyaanantiibaa daa'iman dadku qalad ugu fahmeen. Marka sida badan hadalkaa wuu ku ishaaraya inuu caddeeyaa wanaagsanayd. Lafdigan uu leeyahay axyaanan marmarna wax daliil a ma laha. Xataa sifatu salaadkii u noqda saddexda mujalad lagu daabacee umkihaye mar walba uu tilmaamo wax daliila ma sheegin sheekhu. Bal daahirka nusuustu waxay ku caddahay inuusan inta uu fadhiya nabigu gacmaha kor u qaadi jirin. Walidaalika Ibnu Cumar xadiidkiisu wuxuu leeyahay walam yakun yarfacu yadayhi fii shayin min salaatihi huwa jaalisun. Markuu wariyey waidaa qaama min arakcatayni, laba ragcadood markuu ka istaagana kor buu u qaadi jiray wariyey, buu wuxuu ku daray isagoo fadhiyana weligii gacmo kor uma qaadin. Isagaa wariyey in gacmaha xilligan kor loo qaaday.
Fadhi in kor loogu qaadayna wuu diiday Ibnu Cumar radia allahu canhu aragtidiisii nabiga marka la sheego. Taa waxaad ka garatay markii la istaaga kadib baa kor loo qaadayay. Tanna waa min awhaami alculamaa'une, wallaahu yakfiru lahum. Wa wadcu lyadayni, arrinka labaad, labada gacmo yamiini midigta in la saaro, cala ashimaali bidixda la dul saaro. Midigta, gacanta midig iyo gacanta bidix horta waa calaa sadrihi, laabta inuu saaro, sida ku sugan fii saxiixi Ibni Khuzayma wa sunani Abi Daawuud ay ku sugan tahay riwaaye xadiidkii Waa'il Ibni Xujrin ka mida wey. Amaa gacantii midig iyo bidix marka la isdul saarayo, midigtu inay korayso bidixduna ay hoosayso waa sida asalkii ahayd, waana riwaayadii Imaamu Muslim ee Waa'il Ibni Xujrin uu wariyey. Waxaanu sheegin mualifku haddaba gacanta midig baa korayn, ta bidixna way hoosayn. Laba mas'aloo midu aynu tilmaannay buusan ku darin. Labada gacmoodee la isdul saaraya xaggee la saari? Waa masale ay axnaaftuna yidhaahdeen xudunta hoosteeda ha la qabsado. Axaadiid bayna keeneenoo aan waxba ka sugnayn. Mid iyaga oo muta'akhiriinta isku dayey inuu masalada axnaafta saleeyo kitaab buu ka qoray. Markaasuu wuxuu u bixiyey risbaxtigiisii Dirhamu Sura fii wadcilyadayni taxta sura, hoos in la geliyo. Waxaan kutubtii kuba oolin oo wahaam ruwaadda culimmada qaarkood markay soo guurinayeen wahmi ka dhacay ahaa buu wax ku saleeyo, markaasuu buuro ka duldhisay. Marka calaa shafaa jurufi nahaarin bay noqotay oo fanhaara bihi, waa la dumay wixii. Marka waxay yidhahdeen ciladna waan haynaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: akharu maa yudkhilu nnaasa annaara, dadka naar waxa geliya waxaa ugu badan labo: alfamu afka iyo walfarju. Afkii gacmaha lama geyn karee, farjiga ha laga agdhoweeyo, ha la tafaa'ula Ilaahay inuu xifdiyo. Shaaficiyadana waxay dhaheen xuduntiiyo laabta inta u dhaxaysa ha la saaro, oo weliba dhinaca bidixa loo badiyo, qalbigiibaa ku jiro, inna filjasadi mudqatan baa la yidhiye, isaga Ilaahay inuu xifdiya ha lala aado. Labadubase sida nabiga ka sugan alay slam waa ka duwan yihiin. Nabigu laabtuu saari jiray. Laabta intee la yidhaahdaa? Halkan dhuunta ee godan wixii ka hooseeya, halkan lafahan feeruhu caloosha korkeeda isaga yimaadaanna ka koreeya, intaasaa laabta la yidhaahdaa. Amaa in loo deliishado halkaa dhuunta gacmaha la geliyo oo fasalli lirabbika wanxar loo deliishadaayey, istidlaal faasida wey. Qaar baa fasalli lirabbika u tuko, wanxar halkaa dhuunta ana qabsabay u maleeyaan aayaddaas. Xoolihii adaaxida la gowracay istidlaal faasida wey. Nabigu xadiidkii Waa'il Ibnu Xujri asaxay ee cinda Abi Daawuuda wabni Khuzayma, nabigu markuu labada gacmood isdul saaree midigta korraysiiyo, calaa sadrihi laabtuu saari jiray. Dhuuntana ma ahayn, beerkana ma ahayn, wadnahana ma ahayn, xudunta hoosteedana ma ahayn. Masalada labaad uusan sheegin, gacantu gacanta ha kor saaraatee see halkee la saari? Ilaan gacantani way dheer tahay. Waxaa khata ah oo nabiga calai salaam wixii ka sugnaaday ka duwan halkaa xusullada inaad qabsataano ninku gacmaha inuu cuskanayo aada moodoo la isdhaafsado. Nabigu intee saari jiray? Waxay sheegtay riwaaya Abu Daawuud bisanadin saxiixin uu ku wariyey baa waxay sheegtay in nabiga alay slam markuu saarayo gacantan cumaacumteeda midigta inta kafka ee hore uu kafkan kor saari jiray ilaa rusqiga kala baxa laga gaaro, amaba dhudhunka uu saari jiray. Marka ilaa dhudhunkana saar ama xaggan hore u soo dhig weeye, laakiin xusullada ha qabsanin, waayo haddaad qabsato dhudhunna maadan saarin kafkaagii. Kafkaagan midigtaee cumaacumta ee calaacasha baa la rabaa, ama tan lamidka ah kor saar ama horay u yar durkii oo dhudhunka saar. Saa darteed meesha waxaa ka baxay in faraha la isa saara, meesha waa ka baxday. Dad baa waxaad mooddaa labada farood istaabsiiya in la yidhi markay tukanayaan. Qolana halkaa garabka agtiisa iyo xusullahay soo qabsadaanoo ninkani waxaad mooddaa inuu meel taagan yaho wax daawanayo, gacmaha cuskanayo baad mooddaa. Labadaba wax saxsaxa maaha. Watawajuhu, arrinka saddexaad.
Ducaaul istiftaaxa in la aqriyo weeye. Oo wajahtu wajhiidii Caliy bni Abi Taalib ee Muslim wariyey, fuqahada shaaficiyada mutuuntooda fiqigana ay u badnaayeen akhriya haddaad rabto, ama ducaadkii ducooyinkii kalee soo arooray akhri. Waxaa fiican marba mid inaad akhrido. Tii Cumar ibni Khadaab laga wariyey ugu gaabnaydna waxay ugu fiican tahay markay salaaddu intay jahriye tahay, faatixa kor loola dhawaaqayo, adigana takbiirta wax yar lagaala horeeyo, ee faatixadii ay kugu soo gaari tawajuhii dheeraa haddaad akhrido, kuwa gaagaaban baa la akhridaa si aad tawajuhii sunnadiina u dabaqdo, qur-aankii kaa soo gaarayna uusan kaaga kala goynin. Laakiin calaa kulli xaal midba waxaad ka gaartaba inta noocee soo aroortay waad wada aqrin kartaa. Afar waxaa weeye walisticaadatu, markaad ducaaul istiftaaxee furfurashadiiya soo dhammayso, faatixadii intaadan bilaabin acuudu billaahi min ashaytaani arajiimi inaad dhahdo weeye. Oo Ilaahay baa qur-aanka ku yidhi faidaa qara'ta alqur'aana, qur'aan haddii aad aqriyayso fastacid billaahi min ashaytaani arajiim. Idaa aradta alqiraa'a weeye, qur-aan inaad aqrida haddaad doonayso horta shaydaanka Ilaahay ka magan galoo ku bilow. Waa kii shanaad. Midka lixaad 15kii waljahru in lala dhawaaqo weeye fii mawdicihi meelihiisa. Jahraa qaybna waa la siraystaa. Shanta salaadood, afarta ragcadood ee duhurka iyo casarkee maalinnimo, sideeddaba hoos baa loo akhriyaa. Salaadaha habeenkii ahna wixii labada hore ka dambeeya hoos baa loo akhriyaayoo ragcadda saddexaad ee maqribka iyo labada dambe cishaha. 8 iyo 3 marka la isku daro 11ka ragcadood oo faraa'idkaa salaadooda qiraa'ada hoos baa loo akhriyaa. Haddee 17kii markii 11 la gooyo 6 baa soo hartay sow maaha? Labada subaxa ah, labada hore ee cisho iyo labada hore ee maqribka ahna iyagana kor baa loo akhriyaa qiraa'ada haddii aad imaam tahay ama keligaa tahay. Haddaad ma'muum tahay sow ma aha, wixii aad aqridaba waa hoos weliga, imaamka iyo ninkii qofka keligii aweeye. Salaadaha kale qaacido guud baa la qaybin, waxna waa laga soo reebi. Qaacidada guud waxay leeyihiin culimmadu hadyiga nabiga sunnada markii la dabagalay ee laysku celceliyo, salaaddu hadday salaad maalin tahayna hoos baa loo akhriyaa wax laga soo reebay maahane. Hadday salaad habeen la tukanaya tahayna kor baa loo aqriyaa wixii laga soo reebo maahane. Salaadaha maalintii waxaa laga soo reebi jumcada kow dheh, salaada roobdoontana laba dheh, salaadaha ciidahana saddex dheh, ta qorax iyo dayaxmadoobaadka. Laakiin sunanka aad tukanayso duxadii barqadii iyo rawaatibta salaadaha raaca iyo kuwa lamidkaa iyagana hoos baad u akhriyi. Qaacido guud baa dhihi intaa laga reebay maahane. Janaasadii baa ka mida kuwa hoos loo akhriyi maalin. Hadday habeen noqotona kor baad u aqriyi, waxaa looga jeedaa asaa salaatuleylkiibaa u ah, kor baad u aqriyi bay yidhaahdeen. Inkastoo akhriska aad inaadan u dheeraynin lagaa rabo aad ku camalfashay qowlahu tacaala walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha, hoosna ha u qarsanin korna ha ula dhawaaqine, wax yar ood kor u yar qaadda akhri, dhawaqana cirka ha ku shareerin. Saxaabaduna saa un bay ahaan jireen markay salaatuleylka tukanayaan. Nabiguna alay slam markuu xaafadaha habeenkii dhex marayo, waa kii Abuu Muuse soo maraye, Cumar soo maraye, Abubakar oo aada hoos u dhigayana uu kor u yar qaad dhihi jiray subaxii daba markuu habeenkii soo maray nabigeena sala allahu alay ali wasalam. Cumuuman inahaasi saasaa kor loogu kala qaadi. Salaadihii hoos loo akhriyi jiray ee maalintii iyo janaasadiiya ahaa maslaxad iyo tacliim darteed kor waa loogu qaadi karaa. Janaasadana waa kii Ibnu Cabbaas faatixada kor intuu u akhriyey uu yidhi waxaan kor ugu qaaday hadi sunno maaha, inaad ogaataan faatixada akhriskeeda janaasadu inuu sunno yahay inaan idin maqashiyaan rabay.
Nabigana calayhi salaatu wasalaam salaadaha aan jahriga ahayn, wa kaana yusmicuna alaayata axyaanan, saxaabada dheheen marmar buu aayaddanna maqashiin jiray inuu aqriyayo si ay ogaadaan. Oo salaadaha maalintii duhurka iyo casarka in hoos loo qarsan jiray iyada maxaa u daliila? Saxaabadaa la weydiiyey nabig alay salaam, salaada hoos hadduu u akhriyi jiray seed ku ogaan jirtay wax akhriyayo? Waxay dhaheen biiraabi lixyatihi, dhaqdhaqaaqa garhkaan ka garan jirnay in nabigu wax aqriyayo. Walidaalika maalin maalmaha ka mida salaad duhur waa kii sujuudu tilaawada sujuuday. Saxaabadu waxay yidhaahdeen salaada waktigii uu qiraa'ada u taagnaa waxaan ku qiyaasno noola ekaatay suuratu sajda inuu akhriyey, oo hadduu kor u aqrinayo miyay qiyaasi lahayn mise suuradda ay garan lahaayeen? Calaa kulli xaal aljahru fii mawdicihi iyo walisraaru fii mawdicihi labadaba sunnada hadyiga inaad raacdaa lagaa doonayaa. Waata'miinu, aamiin in la yidhaahdo baa iyadana la iska doonayaa. 4, 5 oo kii toddobaada. Midka toddobaadii waxaa weeye markii la aaminsanayo, markii faatixada la akhriyo, haddaad imaam tahay, haddaad ma'muum tahay, haddii aad keligaa tahay, hadday jahriya tahay, hadday siriya tahay, waa la ta'miinsadaa. Tii qiraa'ada kor loo qaadayna aamiinteeda kor baa loola qaadaa cala asaxiixi, gaar ahaan imaamka iyo ninka keligii tukanaya. Tii hoos loo yirina adigaba faatixadaada markaad dhammayso baa aamiin inaad tiraa laga rabaa, waayo ducaad soo dhammaysay. Aamiintuna nabig alay slam wuxuu yidhi idaa qara'a alimaamu wa qaala alimaamu wala daaliin faquuluu aamiin, aamiin dhaha. Nabiguna alay slam markuu dadka tukinayo ee wala daaliin uu yidhaahdo wuxuu dhihi jiray aamiin, yarfacu bihaa sawtahu, qocdaka kor buu ugu qaadi jiray. Ma'muumiintu iyagu maxay samayn? Ma imaamu Shaafici wuxuu qabo mise shaaficiyadu siday qabto? Imaamu Shaafici wuxuu qabaa sida xanafiyadu ay qabaan buu qabaa, oo ma'muumiinta salaadaha shanta ah wala daaliin imaamku markuu yidhaahdo imaamku aamiinta hala dhawaaqa yidhaahdeen yuu yidhi ma'muumiinta, laakiin waa inay hoos u dhahaan. Isagu sidaasuu qabaa. Fil ummi buuna arrintaa ku caddeeyeyoo ma sarbeebin. Waxayna leeyihiin asalka qur-aanka arrintaa qariray, sunnadana waan ka fahanay. Oo asalka qur-aanku waxaa weeye udkur rabbaka fii nafsika tadarucan wa khiifatan wa duuna aljahri min alqowl, aan lala dhawaaqin. Asalka dikrigu waa in hoos loo akhriyaa. Daliilku kuu ku tusay in lala dhawaaqi karo baa lala dhawaaqi, tanna daliil ma laha. Waxaan ka garannay yidhaahdeen saxaabadu waxay wariyeen nabigu markuu dadka tukiyo wala daaliin markuu yidhaahdo aamiin buu dhihi jiroo sufuufta dambaa laga maqli jiray, oo inta horeba aamiin hadday la wada dhahda makarafoon samaacad lama haysanine yaaba maqli lahaa bay yidhaahdeen. Inta kale hoosina u tiri baan halkaa ka garanay bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal mid Soomaaliya shaaficiyadiiyo dad lamidana aathaar Abi Hurayriya Ibnu Zubayr laga wariyey darteedoo ay la dhawaaqi jireen dadkuna aamiin kala daba jahri jiray bay ku xoogeeyeen. Idaa qaala alimaamu wala daaliin faquuluu aamiin, kor buu imaamku ulahaa ee kor ula dhaha weeye bay yidhahdeen. Soomaaliya baa isagoon madaahibta culimmada kale aqoonin buu niman axnaafa la soo tukaday salaad maqrib. Meesha waxaa jooga waa axnaaf isaga keliya dhex taagan. Imaamkii wala daaliin markuu yidhi beedi sidii loogu dhufan jiray aamiintii baasheeni aamiinteeni aamiintii buu ku dhuftay, keligii baa dhawaaqay. Marka dadkii kale hoos bay u dhaheen. Waa madhabkoodii imaamu Shaaficina saasuu qabaa. Hadhow isagii wuu naxay, wuxuu u qaatay isaga inuu Afrikaan yoo soo dhexgalay inay arkayeen hindiganu isaga ay ku kaseen buu qaatay. Hadhow markuu soo baxay wuu sheekeynayaayo, alla hindigu xasadsanaa buu leey. Oo maxaa dhacay? Aamiintiibay iga baxeen buu yidhi, keligay bay iga baxeen buu yidhi aamiintii. Markaan aamiintii bilaabay bay aamuseen buu yidhi aniga keligii. Waxani waa madhabe, iyagana way la yaaban yihin, war dadka maxaa ka qaylaysiinaya, ma waasheen bay leeyihin. Ninka miyuu soo yar khafiifayo salaaddii isagoo soo yar khafiifo isku buuqay buu soo galay miyaa, oo buufis iyo waxa ku dhacay buufiskii galbeedkan ula jeedaa. Calaa kulli xaal Taamiintii in lala jahray jamhuuru ahlilcilmi qabaan. Aathaar saxaabada Ibni Zubayr iyo Abi Hurayre iyana ka sugnaato laga wariyey. Marka kor isaga dhawaaq. Aamiintu fadli dheeraadana way leedahayoo nabiga xadiidka Caaisha Axmed ibnu Maajih iyo warinayeenee saxiixa waa kii uu lahaa: maa xasadatkum ulyahuudu calaa shayin maa xasadatkum cala alta'miini waasalaami. Yuhuudi waxay idinku xasado oy nacdo markii idinkoo samaynaya arkaan oo yidhaahdeen ilaahu waxanay samayn waxan maxay u samaynayaan ma jiraan, say idinku xasdaan laba arrimood: assalaamu calaykumta iyo aamiinta. Saa darteed waa dhiirigelin iyo boorin aamiinta in lala yimaado. Arrinka sideedaad waa qiraa'atu suurati in la akhriyo bacda alfaatixati, faatixada kadib, labada ragcadood ee hore iyo mararka qaarkood xataa labada dambe. Faatixada kadib suurad in la aqriyo baa iyadana sunnah. Imaamka la garay, qofka keligii tukanna la garay, ma'muumkiina ma aqrinayaa? Fiihi tafsiilun, waa la kala qaadi. Salaaddu hadday siriya taho hoos loo aqrinayana wuu akhrin karaa. Hadday salaaddu jahriya tahayna imaamkii qiraa'adii kor u aqrinayana faatixada keliyuu akhriyayaa. Waayo inta dambe faatixadan cumuumkii qur-aanka daahiru nasi daahiru lqur'aani uu yidhi: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu, aamusa oo dhegaysta. Faatixadan daliil gaara ka soo reebay, waxa kale wax ka soo reebay ma laha. Marka waa inuu maamuumku dhegaystaa salaada kor loo aqrinayo, wixii faatixada ka baxsan ma aqriyi karo. Laakiin ta hoos loo aqrinayo imaamka iyo ninka kale way aqriyi karaan. Wuu daa'imi karaa qofku labada ragcadood ee hore salaadaha, labada dambena axyaanan baa nabigu marmar baa ka sugan sala allahu calayh waalih wasalam. Sunnada sagaalaadii watakbiiraatu in la takbiirsado cinda arafci markay kor loo soo kacayaba iyo walkhafdi hoos markii loo foorarsanayaba. Waad rukuucday, allaahu akbar. Waad sujuudday, allaahu akbar. Waad ka soo toostay sujuuddii, allaahu akbar, allaahu akbar. Mar kastood hoobataba allaahu akbar dheh, markastoo soo toostabana allaahu akbar dheh. Marka laga reeba rukuucda markaad ka toosayso, rukuucda markaad ka soo toosayso samica allaahu liman xamidah baad dhihi. Dadkii ma'muumiintaana cala asaxiixi rabbanaa walaka alxamdu bay dhahayaan. Imaamku rabbanaa walaka alxamdu isna wuu la dhihi. Qofka keligii tukanaya samica allaahu liman xamidahu rabbanaa walaka alxamdu waa dhihi. Ma'muumkuma rabbanaa walaka alxamdu unbuu dhihi, mise sida imaamku samica allaahu liman xamidahu rabbanaa walaka alxamdu dhihi? Asaxiixu rabbanaa walaka alxamdu buu ka bilaabay isagu. Oo nabigaa yidhi imaamku hadduu yidhaahda samica allaahu liman xamida faquuluu rabbanaa walaka alxamdu, idinku dhaho ugu jawaaba. Taasaa raajixa, masaladuna masala khilaafiya wey. Waa marka rukuucda laga soo tooso wey. Wa qowlu samica allaahu liman xamidah, allaha ajiibo qofkii ku mahdiya, rabbanaa rabbiga yow laka alxamdu, adaa mahad iska leh. Qowlkaana waa sunno isagana in la aqriyo, waa marka rukuucda laga soo toosayo wey. Nukadka qariibkaan la yahay waxaa ka mid ahaa kitaabaan aqriyayeyba waxaan ku arkay Maqrib alcarabi buu ka sheekeynayay. Maqrib alcarabi waxaa la isku yidhahdaa waddamadan Libiya, Morocco, Mauritania, Tunis iyo Jazaa'ir baa la isku yidhahdaa. Shantaasaa Maqrib alcarabi ama waqooyiga Afrika la yidhahdaa. Shantaasi nimanka reer Mauritania waa dad iska qabqabow, afarta kalena dab naara wey. Waxaa ugu dad kulul nimanka Jazaa'ir la yidhaahdo. Iyagu waxaa weeye rag iyo dumarba cadhadu fooday ka saaran tahay. Waxaa xiga nimanka Marookaanka la yidhaahdo. Labada kalena aad uma kala dhacaan, laakiin way ka hooseeyaan. Marokana wuxuu la hadlayay nin kuleelkooda markay ka hadlayaan, wuxuu lihi walaalkay haddaad u tagto ood walaalkii aaddo naar naar dab baad ugu tegi, hadda anigii soo aadana axsan laka tarjic linaarika, dabkaasaa kuuba roon buui, dabkaa lagu qaatay. Nimankaa dabeecad kuleelkooda waxay yidhahdeen haddana dabeecad kuleelka wuxuu keenayaa inuu qofku dagaalkiisu foodaya. Nin bay isku dhaceen marka, nin imaama Iyo mid dadkii ku daba tukanaya isku yardhacsanaa buuga ka qoreen. Min kharaa'ibkay sheegayaan bay ka mid ahayd. Imaamkii baa sahwiyey marka. Imaamkiibaa wuxuu yidhi meeshuu samic allaahu dhihi lahaa bu rabbanaa walaka alxamdu yidhi. Imaamkii soo toosay soo rabbanaa walaka alxamdu ma dhihin, kana uu ku daba tukanaya. Waxaa u soo baxday deedna inuusan imaamkii waxba u soo reebin. Wareedha baraka beel annagu maxaan dhahaynaa buu yidhi salaada lagu jirago. Baraka beela ma dhihin, erey kale yidhi wish nixnaa nagul yaa ximaar buu yidhi. Dabeer iyo annagu maxaanu dhahaynaa buu haddaa taayadii naga tiri. Imaamku hadduu hasawiyo samica allaahu liman xamida ka taga marka oo rabbanaa walaka alxamdu ka bilaabo, aduu taadii rabbanaa walaka alxamdu baa dhihi, isagaa sahwiyey. In samica allaahu liman xamida rabbanaa walaka alxamdu la yidhaahdo haddaad keligaa tahay iyo haddaad imaam tahay baa sunna ah. Haddii laakiin aad ma'muum tahay rabbanaa walaka alxamdudaa sunna kuwa. Midka 11aadi waatasbiixu in la tasbiixsado fi rukuuci waasujuudi labadaba. Nabigaa laga wariyay alay salaam ficilkiiso rukuucdiisana subxaana rabbi alcadiim buu dhihi jiray, sujuuddiisana wuxuu dhihi jiray subxaana rabbiya alaclaa. Wa bixamdihi ma lagu dari fiihi nisaacun, waa laysku haystaa. Waxayna ku xiran tahay xadiidka nabiga ka soo slam wa bixamdihi ma sugan tahay mise ma sugna. Culimmada qaarna way qabaanoo say fuqahadu u badan yihiinaho subxaana rabbi alaclaa wa bixamdihi oo sujuudii ah, subxaana rabbi alcadiim wa bixamdihi oo rukuucdii ah ha la akhriya yidhaahdeen. Nin waxaa akhriyay risaalo ka qoray isagunaoo wa bixamdihi inayna sugnayn, alqowl almaxmuud buu bixiyey, inaynan qadiyadda wa bixamdihi fi rukuuci wasujuudi midna sugnayn buu isagu meel dhigayo, culimo badan buuna ka soo guurinayey. Laakiin wakhti hore ay ahayda sargaf bay igu martayoo aada uma wada xasuusto. Calaa kulli xaal culimmadu intay u badan yihiin wa bixamdihi in lagu daro weeye. Wa wadcu lyadayni labada gacmood in la saaro cala alfakhdayni labada bowda aad saarta filjuluusi markii aad fadhiisanayso ee ataxiyaadka u fadhido ama bayna sajdatayni aad fadhido, labada gacmood labada bowda inaad saarto ilaa halka lowyaha korkoodaa baa iyana sunno ah. Markaad saarayso yabsutu lyusraa biixda wuu fidin waa ataxiyaadkiiye, wayaqbidu lyumnaa midigtana wuu laabi. Ila almusabbixata farta lagu tasbiixsada maahane, fa innahu isagu yushiiru bihaa wuu ku tilmaamayaa mutashahidan xaalu yahay mid atixiyaadsanaya. Markaa atixiyaadsanayso farta iyadaa waa taagaysaa. Halkan waxa uu yidhi gacmaha ha la saaro, nabigay ka sugan tahay sal ly salam. Gacanta bidix ha la fidiyana way sugan tahay, midigta faraheeda ha la laabana way sugan tahay. Laakiin nabiga waxaa ka sugan marka uu faraha laabayo kaana yacqidu 53, tirada 53 say u dhiganta carabiga ah buu gacantiisa midig ka dhigi jiray baa la yidhi. Oo see uga dhigi jiray? Riwaayad baa sii faahfaahiyo, fart suulka iyo farta dhexe buu xalaqad wareega ka dhigi jirayoo saasuu isu saari jiray. Saa marka la yidhaahdo carabiga 53 bay ka dhigan tahay. Shantu waa goobaabin wareegsan sow ma aha? Halkaa ka fiiri marka haddaba labada farood ee goobaabinta, saddexduna soo saddex farood iyo mid kor loo taagay soo ma aha? Iyana waa kuwan korkuugu taagan. 53 wa kaana yacqidu 53 markay ruwaaddu ku leeyihiin shan xaggaa ka muuqata iyo saddex xagga ka abuu nabigu tilmaami jiray wey sal ly slam. Saas darteed faraha ma wada laaban jirine yarduleel bay lahaan jirtay shantii sideedii dhexda ka bannaan. Fartana wuu taagi jiray. Goormuu taagi? Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen markii shahaadada aad soo gaadho waa calaamatu tawxiid. Ataxiyaadka ducaad soo aqrinaysaa, tawxiidka marka la soo gaaro ashhadu an laa ilaaha tahay baad farta kor u qaadi bay yidhaahdeen. Wasaxiixu wax daliil kuma asixin masaladaas in ashhadu an laa ilaahada laga bilaabo kuma asixin. Keliya waxaa sugan in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ishaari jiray.
Ishaaradaana markuu atixiyaadsanayo faraha inta u laabatan soo reebi jiray, korna u taagi jiray. Saa darteed daahirka riwaayaadku waa bilow ilaa dhammaadka atixiyaadka fartu inay taagnaato wey. Labaduba aan ku dara maadaama fartii aan joogo. Farta marka la taagayo, xadiidka riwaayada Abu Daawuudka ah ee fartaha la soo yaraha goda leh ma asixin. Camr ibni Maalik Nukri oo daciifa ku jira, riwaayadaa ma sugna. Wa kaana yuxniihaa, hoosaasuu u yargodi jiraydu waa daciifa. Farta waa inay taagnaataa. Waad kuurkuursatay, masaladii baa la gaaray iyo kaadintana dhameeye. Mas'alada labaadi, farta ma la dhaqdhaqaajinayaa? Asaxiixu la, ma asixin xadiidkaasi. Riwaayada taxriigu waa shaadda, waana riwaayo Awsaa'idata bnu Qudaama nin la yidhaahdo baa kala keliyoobay min beyni 13 ilaa 15 imaam oo arday ay wada ahaayeen oo la wariyey. 15-kaba inay ka hoos baxdo waxaa uga dhow isaga inay ka hoos baxdo. Xadiidka dhowr arrimoodba way tilmaamayaan. Yuxariku haada Abu Daawuud in Sheekh Naasir tasiixa uu tasiixiye ay fii hayri mawdicihaa tahay, culimo badanna waa tadciifiyeen. Waxaa caddaynaya bay yidhaahdaan, horta nabigu gacanta inuu ishaari jiray saxaabo badan baa warisay. Halkan saxaabiya laysku haya xadiidkiisa maahane, inta kale yuxarikuhaa kuma darin. Kow, marka hoos loo soo daadego xadiidkan, saxaabigii rag badan baa ka wariyey, hal nin riwaayadii oo laysku qabtay maahane intii kale yuxarikuhaa kuma darin. Halkii nin baa loo yimid, 13 imaam oo ka warisay yuxarikuhaa kuma darin, Zaa'idata bnu Qudaama ku daray. Walidaalika Abu Daawuud markuu fii sunanihi ku wariyey arrintaasuu tilmaamay oo wuxuu yidhi: hayru Zaa'idata laa yaquulu yuxarikuhaa. Zaa'ide cid aan ahayn oo ruwaaddii badnaydee la warisoo yuxarikuhaa ku dartay ma jirto. Tacliil weeye, cillo la gelinayo inay bugta la sheegayo. Calaa kulli xaal, risaalada yarka ninka yamaniga uu qoray akhriyo, Albishaara fii shuduudi taxriiki wa hubuuti alishaara la yidhaahdo. Sheekh Naasirna raximah allahu tacaala fii tamaami alminna uu ku qiray ninkaa xadiidkan turuqdiisa aad inuu u dabagalay, uu ku ictiraafay oo soo turuqdiisii asaaniiddii waxba ka tegin. Risaaladaasa aada mufiiday oo ku noqo. Ani madhabka sida raajix ilaah baan kuu sheegay, halkaana shaaficiyadan ka waafaqay dhaqdhaqaajintu inayna sugnayn. Cala alqowli inay sugan tahay, see loo dhaqdhaqaajin? Culimmada tiri waa la dhaqaajin, laba qaab labadaba way sheegeen fuqahadu, way qabaan in kor iyo hoos loo dhaqdhaqaajiyo oo kor iyo hoos loo dhaqdhaqaajiya gacanta. Waxa la dhaqdhaqaajin waa fartee, gacanta maaha sidii weel adoo walaaqaya inaad gacantoo dhan saa tiraada ma aha. Farta weeye waxa la dhaqdhaqaajinayo. Waxaa kaloo qaarkood maalikiyadii fuqahada qaar ka mida yidhaahdeen midig iyo bidix baa loo dhaqdhaqaajin. Qaarba waxay yidhahdeen maya, saasaa loo waraariyi oo la dhihi. Calaa kulli xaal, wax nas oo ku sugan mala qaab loo dhaqdhaqaajinayo. Qaabkii dhaqdhaqaajisaba ninkii xadiidku agtiisa ka asaxo waa yuxarikuhaa bay u tahay. Waliftiraashu, in lugta la gogladoo lagu fadhiisto. Iikaadi, laba masala iyo laaban aan iska dhammeey, su'aalahan gudbi hadhow. Waliftiraashu, in la goglado lugta fii jamiici aljalasaati, fadhiyada salaadoo dhan kan u dambeeya marka laga reebo. Salaadii markaad lugta markaad fadhiisanayso ama sujuudda laba sujuud dhexdooda ha noqoto ama atixiyaad ha noqotee, lugta bidix inaad ku fadhiisataa sunnaah, nabigeena ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin atixiyaadka u dambeeya marka la soo gaaro, watawaruku, sinta dhulka in la dhigo, lugtan bidixna xagga midigtaa loo bixiyo fi ljalsati alakhiirati, fadhiga ugu dambeeya. Hal mid baa kugu iman marka. Xadiidka horta la deliishanayoo dhan waa xadiidka Abi Xumaydi Saacidi, kaidaa jalasa fi rakcatayni iftarasha. Hadduu laba ragcadood fadhiisto lugtuu ku fadhiisan jiray. Waidaa kaana fii aakhiri salaatihi ama fi rakcati alaakhiratina tawaraka, sintuu dhulka saari jiray. Hal mas'alaa kugu soo noqon marka. Hadduu fadhigani ragcataynkii yahay, aakhiru salaadna yahay, laba wasfi laba tilmaamood buu qaatay. Salaadaha halka atixiyaad lahoo dhan israaciyo bay fuqahadu saddex qaybood bay horta u qaybsameen.
Qolo waxay yidhahdeen sunnada salaadu weligeedba waa iftiraash, wax tawarug la yidhahda ma jiro. Waa madhabka xanafiyada. Markaad xanafiyada masaajidooda ugu tagtaan wax tawarug la yidhahda ku arki maysaan, ugumaba jira iyaga barnaamijka. Nimanka la yidhahda maalikiyadana wax iftiraash la yidhahda barnaamijka ugumaba jiraba. Hadduusan laba ragcadood dhexdood fadhiisanayo iyo laba sujuudood dhexdood hadduu salka saarayo, tawarug buu samaynoo salku dhulka saari, dhinacu dhulka saari. Labada qoloba daahirka nusuusta in lagu wada camalfalo way garab mareen. Waxaa isku soo haray shaaficiyada iyo xanaabilada. Waxay yidhaahdeen salaada laba ataxiyaadle way isku raaceen, ka horena lugta in lagu fadhiisto, ka dambana lugta xagga loo bixiyo. Salaadda hal ataxiyaadlaa la isku qabsaday marka, ama hal ragcadoo watar ha noqoto, ama sagaalan hal ataxiyaad isku raaciye ha noqoto, ama mid laba ragcadood oo subaxoo kalea ha noqoto. Maxaan samaynaa? Sababta ishkaalka keentay waxaa weeye mar fi rakcatayni way tahay oo ataxiyaadkii horey shabahdaan, waa kii ugu horreeye la fadhiista salaada. Marna kii ugu dambeeyeyba weeye oo way shabahdaa, kii ugu dambeeye rakca alakhiira weeye. Halkaasay ku kala tageen. Shaaficiyana waxay dhaheen akhiirada la rajaxayaayoo ictibaarka waxaa xukunka la siin wax ka dambeeya ma jiraa, lianna salaam baa tacqiibinayso, salaaddii in laga baxayo in lagu gartaa la rabaayo, waxyaabo badan baa loo baahan yahay bay yidhaahdeen. Saas darteed subixii iyo watarkii iyo dhammaantood tawarug baa la samayn. Watawaruku fi ljalsati alakhiirati, ama midaha ka horraysa mayna ka horrayne. Xanaabiladana waxay yidhahdeen maya, tii ugu horraysay inay tahaan ictibaarinaynaayo lugtaan ku fadhiisanaynaa. Labada qolo xadiidkan Abi Xumayd Saacidi bal labadiisa jumlo bay mid walba meeshooda markay joogaan intay soo qaataan baad moodii daliil nasa in la hayo. Xanaabiladu waxay kuu keeni waidaa jalasa fi rakcatayni iftarasha, soo laba ragcadood subaxii maaha, waaba nas bay ku leeyihiin. Laakiin xadiidku salaad laba atixiyaadlu ka hadlayay. Shaaficiyadaadu imana wallahi shaaficiyadii waa laga hayaa saad u leedahay. Waidaa kaana fi jalasa fi rakcati alakhiirati tawaraka bay ku dhihi, ragcaddii ugu dambaysay sawtan maaha, nas baaban haynaaye maxaa muranka keenay ku leeyihin. Labada masale midna nas meahee, midna jir ragcataynkuu ka hadlayay waa ragcatayn laga dambeeyo, kana rakca alakhiiradu waa rakca alakhiira fadhi hore ka dambeeyey buu xadiidkaasi ka hadlayay. Marka daatu shabahin weeye, hadday kala rajaxnaan waayaan sawaasiya dhe tafarut iftiraashka iyo tawarugu hal atixiyaad hadday yeelato laa fadla liaxadihimaa cala alaakhari, isaga tag haddaad rabto. Waatasliimatu athaaniyatu ta 15aad assalaamu calaykum ta salaada ugu dambaysana sunankeeday ka mid tahay. Laba jeer assalaamu calaykum in la yidhaahdana min xadiidi ibni mascuudinna way ka asaxday, min xadiidi Sacd ibni Abi Waqaasna way ka asaxday. Xadiidka Sacadna Imaamu Muslim baa wariyey. Xadiidka Ibni Mascuud assalaamu calaykum iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi labadaba lagu daree gadaal loo jeedsadana Abu Daawuud iyo keyrkii baa wariyey. Assalaamu calaykum tu unbaa sunno ah. Midig iyo bidix ujeedsigu goormaan u jeedsan? Ma assalaamu calaykum taan la jeedsan, assalaamu calaykumta misaanoo horay usii jeedaan assalaamu calaykum intaan dhahan haddana jeedsan. Kilal wajhaani wax sii tasriixinaya ma arago. Fuqahada in badan oo inkaas hashoo arkay waxay leeyihiin wajhaani mutasaawiyaani, labadaba way bannaan tahay. Waayo riwaayadka qaarkood waxay sugan nabigeenu alay salaam sallama tilqaa'a wajhi assalaamu calaykum yuu isagoo sii jeeda. Waxaa kaloo sugan inuu dhinaca dadbi jirayo xataa yuraa bayaadu khadihi, ilaa dhabankiisa cadiinkiisa gadaal aan ka aragno buu saa dhihi jiray. Mid baan meesha ku jirin marka, sidii shimbir biyo cabbaysa baan meesha ku jirin. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, tan dhexe iyada dhexda lagu hakanayaan meel lama haysanin. Tan dhexda lagu hakanaya dhexda saa laleeyahay, sidan laleeyahay, sidan meel lama haysato. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum wey. Laakiin tan dhexda sidan laleeyahay waa un bidaca camaliga ee salaada lagu daray weeye. Tan sariya raatoona ma laha. Halkaasa ku dayna. Wallah subxaanaka allah bxamdiga ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk. Amaa bacd, waa iska su'aala, waa koobkoobi doonaa jawaabaha. Qofkan wuxuu leeyahay qofka bil walba 13, 14, 15-ka sooma bishii Carafa muxuu ka yeelayaa? Saddexda maalmood ee dambe maalinka 13aad baa nahyiga soo gelaya, maalinkaa ma soomi kara. Ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurbin wa dikrullaahi buu nabigu sal alay wasalam yidhi. Laakiin 14-ka iyo 15-kaaga aad soomi.
Bilaha kalena sidaadaad isaga wadan insha allahu tacaala. Qofkan labaadi wuxuu leeyahay kaatun ama faraati fartayda aada ugu dheggan oo weysadu fartaas ayaan gaaraynin, ma siibayaa mise waan ku weysaysan karaa? Kuma weysaysan kartid, jirkii hadday biyaha ka celinayso oo aanay dhaqdhaqaaqaynin kuma weysaysan kartid. Saas darteed markaa weysaysanaysa iska bixi, mid ka yar waasacsanna raadso, hadhow markaad weysaysanaysa aad dhaqdhaqaajiso, intaad meesha ka yar durkiso aad meeshii dhaqda, sidaasaa kuu fiican. Midda kale wuxuu leeyahay anigoo ah xildhibaan shirka Jabuuti ka qaybgalaya, haddaan musharaxiinta lacagaha la ordaya lacagtaas ka qaato oo aanan u codayn, lacagtaas aan qaatay maxaaraanba? Wuxuu yidhi reer Ciraaq baan la yaabay, kanaaca dhiiggeed ma dembi baabay ileeyihiin, kanaaca dhiiggeed bay ma dembi baa ileeyihiin buuri. Wiilkii nabigana way dileen buuri sal allahu alayh ali wasalam. Baa wiilkii nabiga oo qof muslim oo muxtaram ahaayoo maqaam weyn lahaa way dileen buu yidhi, muxuu ahaa isweydiin maayaan, kaneecada dhiiggeedana ka warran bay leeyihiin. Wareedha shilimaadii weydiisay horta meesha gelideeda ma bannaan tahay soo kama horrayso. Hadday ilaahay dartii iyo xalaal raadis kaa tahay, golaha gelidiisa iyo tegistiisaba xaaraan wey. Meesha waxaa lagu dhaqmayaa jaartar weeye, diinta ilaahay ka soo horjeeda. Axmaariya in la mid ana waa loogu adeegaayoo dabadhilif baa loogu yahay. Dadka iyo diintana waa lagula dagaalamaa, dalkana waa lagu iibsadaa. Intaba intaad fudaydsato shilimo aan cunay maxay diintu ka qabtaa meesha kuma jirto. Haddaad tahay nin qoyan biyo iskama dhowrana, dacada meel qabow ma lehee tiimbo. Waxaa shaki badan ka jira golaha dadka ku jira inay muslim yihiin, Islaam inay yihiin baa muran badan ka taagan yahay. Aduu meel fog baad dhowaad ka eegeysaane, golo sharci lagu dejinayo, gaalo loogu adeegayo, muslim lagula dagaalayo, dalkii iyo diintii iyo ummaddii cirdigoodii lagu iibsanayo, qofku inuu ka mid noqdo islaamna sii ahaado, ani shaki weyn baa igaga jira, shaki aada u badan. Waxaan saa u leeyahay haddaan masalada say tahay u dhihi lahaa waydaan u qaadanaynino. Waxaan joogaa sidii Maka markuu joogay Cumar ee dad khilaafada ka hadlaya arkay inuu hadlo uu damcay, Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu qabtay yidhi ha ku hadlin meeshan, dadkani waxaad ka hadlaysa ma garanayaane, markaa Madiine tagto oo erayada macnahooda dadkii garan lahaa aad u tagto halkaa ka hadal buui, haddii kale hadalka si kala loo qaadan. Majliskan gelitaankiisu kufri wey, waa majlis tashriic ligayr illaahiya, waa walaa lilkufaari ah weeye, oo iyaga loo daba nashleeyo loo ordo. Intaa miyaynan ahayn? Halkan doofaare iyagaa ku samaystay, iyagaa kale xulanayay sow maaha, sida turubka intay u baandheey.